Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, aadaa idiin salaamaya. Salaan kadib, xaqiiqatan markaan sidaan arko aad baan ugu sii farxaa, sababtoo ah marketka ama suuqani wuxuu isiinayaa fursad cusub, taasoo isiinaysa inaan kasoo iibsado coinanka position muhiim ah oo hadhow xitaa aan muddo hayn karo. Sababtoo coinka markaan meel dhexa ka iibsato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay markasta waxaa u dhowdahay hoosta hoose, mogtahay. Laakiin when it comes to technical analysis, haddaad kulligood taxliiliso, waxaad arkaysaa priceka ay joogeen January waxay dhaceen 70%, 60, 50, qaarkood waxay dhaceen 80%. Saas darteed aniga as an investor, maalgashada ahaan, waxaan jeclahay markasta inaan redkaasi arko, because jaahis waxaan u ahay ama aan diyaar u ahaa positionada uu sameynayo. Dad badan marka welwel bay ku abuureysaa markay arkaan suuqii oo red sii ah, maxaa yeelay priceka ay waxay iibsadeen hadda dhow ama muddo 2 bilood laga joogo, waayo mediaha ayay arkeen ayadoo lagu hayo Bitcoin 150,000 markaan hadda tegi doontaa, Solana waxay u socotaa $1000, XRP wuxuu tagaa $10. Waxaasoo dhan akhbaartay bay akhristeen, markaasay run u maleeyeen. Annagana dhinaca kale waa uga digeynay, because waxaan u sheegaya dhalinyarada priceka hayuu joogaa, crash wuu sameynayaa meet waqtiga rabta ha noqoto. November, September aan ka hadlay, August aan ka hadlay. Maadaama priceka markasta uu heer sare taagan yahay, waa khasab inuu imaado 30%, 40. Tusaalaha ugu fudud XRP. XRP waxa uu tegay $3 iyo jajab. Markaad price actionka fiiriso, markasta uu sameeyo all time high, waxa uu sameeyaa price crash oo ah 40% ilaa 60 inta udhexeyso. Haddii marka cashirkaasi aada fahansanin, waa waxa keenayo in badan suuqan inuu kaaga khasaaro. Dad badan baa hadda malaayiin dollar ku khasaaraya, laakiin dadka caqliga leh ee waxaan inta badan la qabsaday waxay iibiyeen percentage kamida lacagahoodii profitka markay galeen, percentage kamida iibiyeen, halka dadka qaarna ay ku fiirsadeen, ay sugayeen Solana inay $1000 gaarto. Isla qofkii Solana $300 la gaaray ayaa hadda iska iibiyey oo mar labaad iibsanayo. Qofkii XRP $3 ama $2.5, $4 gaaray wuu ka haray, mar labaad hadda iibsanayo haddana. Dadkaana arkaysa haddaad fiidaysa dhinaca kale ayadoo suuqa saan u socdo, haddaad aragtid dhinaca kale haddana supplyga aad buu.